Sida sawirkan aad ka arki kartaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud goordhow ayuu gaaray degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoo halkaas madaxweynuhu uu u tegay dardargelinta howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Madaxtooyada Soomaaliyana waxay baahisay inta madaxweynuhu uu joogo Maxaas in uu la shiri doono oo ay ishor fadhiisan doonaan saraakiisha howlgallada hogaamisa ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidaas oo kale geesiyaasha shacabka ee bilowgii howlgalladan ilaa iyo xilligan la joogo qaybta ka ah sidii Al-Shabaab dalkoo idin looga saari lahaa. Haddaba muuqaalkeennan waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago macluumaadkii ugu dambeeyey ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, gaar ahaana wejiga labaad ee hadda madaxweynuhu uu hogaaminayo. Waxaa iska bedelay howlgalladan sidii ay u socdeen bilihii lasoo dhaafay iyo kadib markii dhowaan Al-Shabaab weerar ay kusoo qaadeen Coos Weyne, qorshaha dowladda Soomaaliya ay u dejisay sidii howlgalladan hadda soconaya ay u noqon lahaayeen kuwo ka bedelan kuwii bilihii lasoo dhaafay guud ahaan dalka meelo ka mida ka soconayay. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka inoo sheergareeya. Intiina badan waxaad wada ogtihiin in wejigii koowaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay iska kaashanayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidaas oo kale geesiyaasha deegaanka. Si gaarana howlgalladaas waxaa lagu xasuustaa in dadkii ugu badnaa ee ka qayb galay ay markaasi ugu badnaayeen dadka kasoo jeeda gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo meelo ka mida Mudug. Haddaba wejigii koowaad ee howlgallada waxaa la sheegay qeybihiisa dambe in keliya ay ku koobnayd dowladda Soomaaliya oo geesiyaashii deegaanku iyagu keliya ay ku ekaayeen xaqiijinta amniga deegaanadii lagala wareegay. Si gaarana Hiiraan ayaa la sheegay in ilaa hadda meel ka mida oo Al-Shabaab lagala wareegay oo ay dib ugu soo laabteen inaanay jirin. Haddaba waxaa la sheegay bilihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya in iyadu ku talagal markaasi ku wajahan keliya howlgalladan inay ku filnaan karaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku talagashay. Sidaas daraaddeedna waxaa jiray in cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga soo daabulay magaalada Muqdisho, kuwaas ayaa la keenay deegaanadii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab lagala wareegay, Coos Weyne iyo Budbud ayaana ka mid ah. Waxaa dhacday in maalmo ka hor Al-Shabaab weerar ay kusoo qaadeen Coos Weyne, askar badan oo Soomaaliyeed lagu laayay. Arrintaasna waxa ay keentay in buuq uu ku furmo howlgallada oo markaasi maalmihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada ayaa loogu hadalhayey. Siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed ayaana ka hadlay oo qaarkood dowladda Soomaaliya ku dhaliilayay howlgalladan iyo hanaanka u socdo, halka qaar kalena ay markaasi dowladda markaasi ku boorinayeen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in dowladda la taageero. Haddaba waxaa la sheegay wixii ka dambeeyey weerarkii Coos Weyne in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheeyey in dib loo abaabulo geesiyaasha deegaanka ee iyagu horey taariikhda uga soo dhigay howlgalladii markaasi dalka ka bilowday, gaar ahaana wejigii koowaad qeybihiisa hore. Waxaa la sheegay in madaxweynuhu maalmihii lasoo dhaafay uu kulamo la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo xubno matalayay geesiyaasha deegaanka. Waxaa ku talagalku u yahay in dib loo abaabulo oo dib loo howlgeliyo ciidankii deegaanka ee loo yaqaano Macuusleyda. Waxaana dhowaan aan arkaynay in baraha bulshada uu kasoo muuqanayo guddoomiyihii hore, waa guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeete, oo dabcan isagu ee hormuud u ahaa howlgalladii Hiiraan meelo badan oo ka mid a Al-Shabaab looga saaray, ilaa iyo haddana weli isaga iyo dadkiisa deegaanka ayaa meelahaasi ku sugan. Waxaa la sheegay Hiiraan, gaar ahaan Maxaas oo hadda madaxweynuhu uu ku sugan yahay, in cutubyada Cali Jeete iyo xubnaha kale ee dowladeed ay iyagu hogaamin doonaan sidii Al-Shabaab meelaha Hiiraan ay kaga sugan yihiin looga ciribtiri lahaa. Sidaas oo kale waxaa la sheegay madaxweynuhu in meelo ka mida Galgaduud uu dib markaasi ula fadhiistay uu uga howlgeliyey geesiyaasha deegaanka. Iyaga ayaana la filayaa in ay hormuud u noqdaan howlgalladan, maadaama natiijooyinkii hore looga soo arkay weeraradii iyagu oo ay qaybta ka ahaayeen ay markaasi sahshay Al-Shabaab deegaan Macuusleyda ay ku sugan yihiin in mar kale aanay dib usoo weerarin oo ay gacanta markaasi ku dhigin. Waxaana tusaale usoo qaadan karnaa in inta badan gobolka Hiiraan dadka deegaanka ee la wareegay horey iyagoo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed weli halka ay ku sugan yihiin oo iyagu markaasi ay maamulayaan, Al-Shabaabna aanay ku dhicin xitaa in ay soo weeraraan. Sidaas oo kale waxaan tusaale usoo qaadan karnaa Baxdo in weli dadkii deegaanka ee Al-Shabaab taariikhda u dhigay inay ku sugan yihiin halkaasi oo Al-Shabaab marnaba aanay isku soo dayin in ay dib usoo weeraraan. Arrimahaas waxaa la sheegay in madaxweynuhu uu dib u qiimeeyey, sidaas daraaddeedna lagama maarmaan ay noqotay in dadka deegaanka dib loo howlgeliyo oo la adeegsado ciidankii Macawisleyda ee iyagu horey uga soo qayb qaatay howlgallada, balse dowladda Soomaaliya ciidankeeda xoogga dalka Iyo saaxiibada caalamiga ah ee howlgallada diyaaradaha uga qayb qaata ay iyaguna door ka qaadanayaan oo markaasi howlgalladaas ay ku caawinayaan geesiyaasha deegaanka. Sidaas ayaana qorshuu yahay oo madaxweynuhu u tegay Maxaas, halkaas ayuuna madaxweynuhu ku hogaamin doonaa howlgallada. Waxaana suuragal ah, sida saraakiil dowladda Soomaaliya ka tirsan aan kasoo xiganay, in howlgalkan madaxweynuhu hogaaminayo uu noqdo midkii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab looga cirib tiro inta badan gobollada dhexe ee dalka, gaar ahaanna Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo sidaas oo kale Shabeellaha Dhexe oo hadda intiisa badan ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wixii macluumaad ee howlgalladan kusoo kordha wararkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadali uu raalli ka noqdo.